Aniga carruurtayda waa dad la garanayo oo ilmo Jabuutaawi dhaleen.
Xukuumadda Somaliland miyay dhalashadii kala laabatay muwaadiniinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool?
Aniga carruurtayda aabahood Laascaanood buu joogaa, marka aqalkoodana Laascaanood buu joogaa. Marka dee waa dad la garanayo oo ilmo Jabuutaawi dhaleen.
Ma dhulbahantaa tiin buu ujeeday. Marka waan fahmay anugu, waana sarkaal dowladeed.
3 saac baan istaba halkaasaa ku xidhnaa. Waxaa la yidhi warqadii keen. Marka warqadii dee Laascaanood bay ku dhasheen, dhakhtar Laascaanooda. Markaa imika ma hayo dee. Carruurteeda waa muwaadiniinta reer Somaliland, magaaladoodii bay joogtaa, waa dad la garanayo oo ilmo Jabuutaawi dhaleen. Marka dhibaatada haysata waxa weeyaan, walaal.
Narrative-ka noocaasa dadkii hor yaallay, dadkiina deegaanka Hargeysa kamanay qaxinee, waa dalkoodii, way joogaan, anagoo anagan joogno.
Waxaa hadlaya muwaadiniin sheegaya in kaadharhkoodii dhalashada ee xaqa u lahaayeen loogu diiday oo ay u leeyihiin sababo la yaab leh oo aan macquul ahayn.
Cuqaashi markaa Sool iyo Buuhoodle, sidaynu isla ognahay, Laakiin isagii in lasoo kaxeeyo waa dadkii laga rabaa.
meesha way ka baxeen. ayaa
Meel maa laga soo kaxaynaya? Waa su-aal meesha taala.
Waa dhawaaqyo soo baxaya oo xambaarsan dhambaallo xasaasiya oo aan la dhayarsan karin, waana caqabado kakan oo ay haatan waajahayaan muwaadiniinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ee ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba inta badan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inka dhowaan anugu markaan ka yimid Buuhoodle, kabacdii xaaskaygiibaa iga daba timid oo Wajaale aan kaga hortegay.
Oo xagga ka timid?
Buuhoodle ka timid. Wajaale markaan kaga hortegay ee aanu soo baxnay xagga maaragtay caasimadda u soo baxnay, albaabka ugu soo horreeya dhanka Gebile xiga ee Wajaale.
Dhammaan amuurahani waxa ay ka dhasheen awaamiir ay soo saartay xukuumadda Somaliland, balse si gaara u saameeyey dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ee 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ku gadaamnaayeen duruufaha gaarka.
Dhibaatada haysata waxa weeyaan, walaal, hooyo joogta dhulkeedii baan ahay, ma garatay, oo Somaliland dara. Carruurteeda waa muwaadiniinta reer Somaliland, magaaladoodii bay joogtaa, waa dad la garanayo oo ilmo Jabuutaawi dhaleen, aqalkoodina Laascaanood buu joogaa. Marka dhibaatada haysata waxa weeyaan, walaal, 3 saac baan istaba halkaasaa ku xidhnaa. Waxaa layigi ciyaalkaa kaa dhalasho samay, ilmi yaraa waa laygala hadho, anigana 3 saac baan xidhnaa. Sbiyan u samey bay igu dheheen, waa inay u samaysay, dhakhtar ma geysan kartid baa laygu yidhi. Markii meeshii tagay dowladda hoosena waa laysoo maga. Waxaa layigi ciyaalka aqalkoodii doona, aqalkoodiina muu joogin. Waxaa la yidhi warqadii keen. Marka warqadii dee Laascaanood bay ku dhasheen, dhakhtar Laascaanooda. Markaa imika ma hayo dee. Aniga carruurtayda aabahood Laascaanood buu joogaa, marka aqalkoodana Laascaanood buu joogaa. Marka dee dowladda waxaan ka codsanaya dee inaan hoos noo eegaan, inaan xaqa iyaga helo. Carruurtayda waa muwaadiniinta reer Somaliland, waa ina kaadhka dhalashada dee helaan.
Bal aynuu gudubno waraysi xambaarsan xogo xasaasi ah iyo weliba caqabadaha wakhtigan ay waajahayaan dadka deegaanadaasi ee ku sugan deegaanada Somaliland marka loo eego arrinta la xidhiidha kaadhka muwaadinka iyo culaysyo kale oo dabcan gaar u ah iyaga.
Cabdiqanow, arrin baan rabaa inaan adiga iyo daawadayaasha iyo cid kastoo muuqaalkani uu gaadho oo uu khuseeyo. Warbaahinta waxaanu kala soconnay ogeysiis ciidamada booliisku iyo guud ahaan aragti guud oo ka timid xagga sare iyo arrimaha gudaha, siyaasadda qaranka, oo ah in ID-ga amba national ID-ga qaranka ay dadku qaataan.
Wasaaradda arrimaha gudaha, iyo amniga.
Waxaa jira dadka aanu anagu afkooda ku hadlayno amba aanu rabno inaanu iyaga iyo qarankooda Isku soo dhawaadaan, caqabadaha jira haysta
isu soo dhawaadaan. Waaya, oo gaar u ah.
Oo u gaar ah oo aan reer Somalilandta kale Aana haysan.
haysan. Marka laga hadlayo kaar qaadashada.
Kaar qaadashada. Waxaad la socotaa cuqaasha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka duwan gasha waxa ay wada shaqayn la leeyihiin oo databaseka wasaaradda arrimaha gudaha bay platformkooda hoos tagaa. Sidaas baa markaa ay wada shaqayntooda tahay. Cuqaashi markaa Sool iyo Buuhoodle, sidaynu isla ognahay, waxay qayb ka noqdeen Diidooyinka jira iyo dee ka aragti duwanaanshaha siyaasiga ee ka dhacay dalka Iyo waaqaca jira ee dhabta ayaa sahayday.
meesha way ka baxeen. waaqaca yaala.
Xukuumadda Iyo cidda deegaamadaas ka soo jeeda wakiilada ah, amba digreete madaxweynaha ku joogaan amba golayaasha kaleba ku joogaan, wax ma laga weydiiyey qaabka dadkaas loola macaamilayo, maadaama caaqilkii bixin lahaa kalsoonida inuu qofkani yahay muwaadin kasoo jeeda gobolka Sool?
Aanu systemka ku jirin.
Anu system wuu ku jiraa, systemkii oo system dawli weeyaan, caaqilkii uu joogaa magaciisa, IDgiisi iyo inuu beeshaas caaqil u yahayna waa la helayaa, laakiin isagii in lasoo kaxeeyo waa dadkii laga rabaa.
ayaa
Meel maa laga soo kaxaynaya? Waa su-aal meesha taala.
Waay, oo kuwii kaarka sameynayay waxay rabaan caaqilkii oo socdaa inuu yimaado.
Ayaa loo baahan yahaa ama warqad soo qoro.
Makalaascado jooga.
Guud ahaan dee aragtida guud ee wasaaradda arrimaha guduhu national ID ay ku bixinaysaa sidaa dhigaya. Laakiin xaalad gaara iyo duruufo gaara inay dadkaasi ku jiraan in wax layska weydiiyo waa soo jeedinaya. Weliba xukuumadda ragga amba wasiir ha noqdaan amba DG ha noqdo, deegaamadaa ka soo jeeda ee madaxweyne wakiishay amba barasaaba ha noqdaan, dad mudakara oo danta guud ee qaranka iyo shaqadaba u fiican inay noqdaan, ay kor isku qaadaan oo ay ownership dareemaan, oo ta guudba haddii aysan haadinahayn, bal at least ta familyga amba qoyska amba bulshada deegaamada communityga Sool iyo Buuhoodle bal inay ka dhab sheegaan baahiyahooda iyo tabashooyinkooda iyo caqabadaha hor yaalla communityga, inay si dhab ah ay bal madaxtooyada iyo arrimaha gudaha iyo narrativeka noocaasa dadkii hor yaalle. Dadkiina deegaanka Hargeysa kamanay qaxinee, waa dalkoodii, way joogaan. Anagoo anagan joogno, ciidana ilaaliye, cid ammaankayga khalkhal gelisaana ma joogte, cid maato iyo dumar iyo carruur iyo arday hungureysaana Somaliland guud ahaan dhaqanna umay ahaan jirin, haddana uma aho. Dadku reer Somaliland ciday ka jecel yihiin reer Sool iyo reer Buuhoodle xaqiiqatan ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka representativeka ee madaxweynuhu wakiishay inay adeegayaal dhab ah oo waaqiciga ka turjumaya oo la falgelaya xaaladaha hadba siyaasiga amba duruufeed ee dadkaas ku gadaan ayaan ku baraarujinaya, oo aan dhaliil ahayn oo aan ahayn ku ceebayn, ee ah inay Waaqaca jira.
Waaqac jira. In wax laga qabto loo baahan.
In shaqada la iska hagaajiyo. Shaqa meesha taalle, kursi iyo gaadhi maaragtay weyn oo GT iyo dowladdu hebel u shaqeeya, macnaha aragti dalkan meesha ku gaadhay maayo, waa aragtida halkan dhigtay. Waxaa loo baahan yahay wakiil dhab ah oo u habeen guureeya danaha qarankani uu ka leeyahay deegaamada bariga.
Dareenka hadda isu dhaweyso dul taagno, maadaama sidaa sheegtay cuqaashii iyo dadkii deegaanku waxa weeyaan ay waktigan dee dibadda ka joogaan nidaamkii, duruufihii keenayay waxa weeyaan in la helo mas-uul caaqila ama suldaan garaada ama waxa weeyaan mas-uul oo dee arrimahan sida imika tan kaadhkoo kale wixii mas-uuliyad kaga xidhan ah, ciddii beddelkeedii ayaan weli lahayn miya? Mas-uuliyiinta deegaanku miyaanay buuxin karin baha oo waxa weeyaan ka shaqayn karin kaarkii in qofku qaadan karo?
Horta waa la sugi karaa. Wax la sugi karo waxaa jira muwaadinka reer Somaliland inuu dalkan u dhashay, wax aada u fudud, waxaana fududaynaya abtirsiinta, waayo dadka Soomaalida guud ahaan waxa ay isku gartaan waa haybta qabiilka. Marka horta bal waa institution ay wada shaqayn leeyihiin cuqaasha iyo qabaa'ilka, iyaga laftigoodu qayb bay ka noqonayaan xalka. Qaabkay uga noqonayaanna waxa weye inay fududeeyaan dadka deegaamadaasi inay xaalad gaara ay ku jiraan, oo ay hadday noqoto haybtii qabaa'ilka degan Sool iyo Buuhoodle waa qabaa'il la isla yaqaan cidda ay yihiin, waa qabaa'il la heli karo qaabka loo sugi karo muwaadinka deegaamada ka soo jeeda, amba ha noqoto abtirsiinta amba ha noqoto qaab kale oo dadbanbe, in la fududeeyo. Oo weliba hadda tusaalaan ku siinaya qayb eeg, bani aadamku ma wada xumaa. Systemku guud ahaan Somaliland marka laga hadlayo waxbuu ku fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay iminka dhowaan anugu markaan ka yimid Buuhoodle, kabacdi xaaskaygii baa iga daba timid oo Wajaale aan kaga hortegay.
Oo xagga ka timi?
Buuhoodlay ka timid.
Waay, marka xagga sii soo wareegtay.
Wareeg dheeroo Jigjigaaba la soo maraa. Wajaale markaan kaga hortegey ee aanu soo baxnay xagga maaragtay caasimadda u soo baxnay, albaabka ugu soo horreeya dhanka Gebile xiga ee Wajaale waxaa ku leh talis amba xarun immigrationka. Su-aalaha la isweydiiyey laisla garanaya waxa weye national ID in qofka muwaadinka ee socdaalka Sito oo qof walba ah, hadduu doo reer Wajaalaha ha noqdo, qofkii waddadaa maraya ee magaalada ka soo baxa national ID baa lagu su-aalaya.
sito.
Kabacdi waxaan ku iri, anagu ma sidano national ID. Anigu waan haystaa, laakiin Xaaskaygu may sidan.
xaaskan.
Kabacdina xaggee ka timaadeen baa su-aasha noqotay. Buuhoodlaan ku iri. Marka su-aashii officerka amba sarkaalkii markaa immigrationka u joogay weydiiyey waxay ahayd, oo laakiin cilmi weyn ku duuganaa, dadka caadigana ay u arkayeen su-aal iska caadiga, waxay idinku waxaa ka soo jeedaan deegaanka Buuhoodle, macnaheedu tahay markaan hadalka maryaha ka saaro, ma qabiilada degan baati, ma Dhulbahantaa tiin buu ujeedeen. Marka waan fahmay anugu, waana sarkaal dowladeed, wixiina inuu xaqiijiyu rabaa. Marka qaabku ku xaqiijin karaa waxa weeyaan, ma idinku waxaad tihiin dadka deegaanka ka soo jeeda Buuhoodle gudaheeda? Haa baan ku iri. Horta iska taga buu yiri, laakiin dee xaajiyadda u qaado national ID.
ID.
Afar checkpointi baan markaa oo kale oo police iyo immigrationkii ay joogaan waanu soo marnay oo kale. Intiiba wax caqabada kalamaanaan kulmin. Taa beddelkeeda dadka deegaamadaas aan anigu kasoo jeeda beelaha ay eedda iyo dhaliisha iyo maaragtay inay wax xumeeyeen ay u jeediyaan inta badan, amba Soomaaliba ay ku suurad xumaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah beesha dhexe, dad ka soo jeedaa gaariga saaran. Cadibaad baa lagu samaynayay ma odhan karo, laakiin waxaa lagu adkeynayay qaabkii shuruucdu ay kaga jawaabayso qof bilaa ID-ga, oo ah in qofka la celin karo, in qofka la caddayn karo. Muddada la caddaynayana gaadhigu gaari private ma, waa gaari passenger oo dadweyne, gaadhigu ka tegaya qofka. Hadda waa beelaha inta badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaheeda iyo maaragtay jiritaankeeda lagu eedeeyo, lagu suurad xumeeyo, ee ah beesha dhexe. Kuwa waa shuruucdu waxa ay ka turjumayso amba ay ka sheegayso qof bilaa national ID baa ayaa baa lagaga jawaabayay, oo ah in gaarigu ka tago, in la yidhaahdo caaqilkaagii garaac, in dee maaragtay aad loo baaro. Halka aniga iyo communityga anigu aan ka soo jeedo aan ognahay waaqiciga maanta jira iyo sida ay qarankan dhismihiisa againstiga ugu yihiin, in hay'adihii amniga amba immigration ha noqdaan amba police ha noqdaan ee qaabka ay u fududaynayaan dadka deegaanada kasoo socdaalaya inay qaabkaa dabacsan tahay, soo dhoweynta ah, wejiga furan, wax ay tilmaamaysaa oo ay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee qarankani uu qaatay muddada 10-ka bilood ee uu ku hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in qaab soo dhoweyn ah, qaab sawir ka duwan sawiradii hore uga bixi jiray guud ahaan hay'adaha dalkan uu leeyahay. Marka aynu eegno dadka deegaamada ka soo jeeda, waxoogaa waxaad yara moodi jirtay inay dareen taban ay ka qabeen, laakiin alxamdulilah maalintii dhaweed aad baan ugu farxay runtii. Qof kasta oo deegaamada ka soo jeeda oo waddadaas soo marayna uu ila arkay, amba ka soo galay Ceerigaabo. Ceerigaabo kale waa laga soo galay, oo qofku marka uu Garowa ka soo baxo wuxuu ka soo wareegayaa Ceel Daahir, Sanaag, ilaa uu ka soo gaadhay Ceerigaabo, waddada halkaa ka soo fuulo Togdheer. Immigration baa jooga, hay'adaha guud ahaan amniga oo dhan baa jooga. National ID-gan waxaa ku xidhan amniga guud ee qaranka. Haddana dadka deegaamada ka soo jeeda aan ognahay waaqiciga guud ahaan iyaga iyo dowladnimadooda Somaliland u dhexeeya, hay'adihii wakiilka ka ahaa amniga guud siday ula tacaamulayaan iyagoo aan ka tegahayn waajibaadkoodii iyo xaqiijintoodii ID-ga, haddana qofka deegaamada ka soo jeeday aan sidan ID-ga qof didaya ma aha. Waana siyaasad aad u qurux badan.
Oo ay in lagu ammaano wasaaradda arrimaha gudaha, oon aaminsanahay siyaasaddaas inay ka timid oo ay inay daadejiyeen oo ay boliiska iyo hay-adda immigrationka oo kale u daadejiyeen, way ku ammaanan yihiin arrimaha guduhu. Hadday ka sarreyso madaxweynaha ka timid, kolley wax kasta oo wanaagsan madaxweynaha loo nisbeynaya, waayo aragtida laga turjumayaa waa hogaamintiisa. Marka qaranku uu ku mahadsan yahay, walaalow. Marka ta aan adkaynaya waxa weeyaan dadka wakiilada ah ee accesska u leh xafiisyada dawliga ee xasaanadda wata, amba baarlamaan ha noqoto, amba guurta ha noqoto, amba fulinta ha noqoto, inay si dhab ah ay matalayaal u noqdaan. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa jira shaqaale guud oo hay-adda shaqaaluhu, malafka shaqaalaha hay-adda shaqaalaha inta badan sida oo haysa. Dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo dadkeeda ku dhaqan gobolka Sool iyo Buuhoodle, qaab kasta iyo sifo kasta dadka iyo dowladnimadu ha iskaga hor yimaadaan, sida uu dhulku u yahay Republic of Somaliland oo jugraafi ahaan cidina uga jari karin, ayaa xuquuqda dadkaasna aan sinaba aanay ku waayi karin. Hadday noqoto shaqaale hore oo qaab khaldan xukuumadihii hore ay uga faa'iidaysteen oo ay u siiyeen dadyo aan xaq u lahayn, kuwii payrollka ku jiray ee xuquuqdaa lahaa, hadday xitaa dagaalamayaasha joogay qaranka opposite-ka ku ah ay yihiin, waxa xaq u leh muwaadin ka soo jeeda Laascaanood amba Buuhoodle oo Hargeysa joogo, hadduu doono arday ah oo laakiin aaminsan qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda, in lagu bedelo payrollka. Xaq uma laha qof Gabiley jooga, xaq uma laha mid Salaxley jooga, xaq uma laha mid Hargeysa jooga iyo mid Caynaba jooga iyo mid Burco jooga, xaq uma laha. Waa misleading powerka iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismaha qarankan iyo cadaaladdiisa laga galay. Xukuumadda cusub ee maanta joogta inay saxdo.
Kiisasaas ama kiisas taagan baa haddeer imika arrimahaas.
1000 iyo dheeraad baa jiray shaqaalaha sooma.
Oo reer Soola.
Reer Soola ah.
Waaya, yaa lagu bedelay?
Cidda lagu bilo wariya tahay, weliba senior soo baadh.
Yaa ogtihiin idinku?
Dhegeyso, dhegeyso. Waxna suuqay yaalaan oo waa xog aad soo helayso, waxna waa waxaad ka soo helaysa xafiisyada qarankan uu leeyahay ee hadday tahay hay'adda shaqaalaha, iyaga u tag, mas-uuliyiintaa soo weydiiye.
Laakiin idinku maxaa ogtihiin?
Annagu waxaan ognahay in misleading lagu sameeyey oo la maamul xumeeyey, amba tan ha noqoto amba tii hore ha noqotee. Sixid bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddana waxay ka saarantay xukuumadda maanta joogta. Taasi waa taas. Haddii ay jiraan iminka shaqaalo hor loola qaadanayana, waxa aan soo jeedinaya in qaranka la iska wada arko.